La wadaag dadka kaa daawanaya mar haddii aad timid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Wallaahi aad iyo aad aa ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Mideedii kalena inaa dalkeyga Soomaaliya usoo laabto. Tan kalena maxaa la dhihi jiray, horta Liibiya hadda Ilaahay waa iga soo waday. Waxaa la dhihi jiray dhibaatana way ka jirtaa. Xitaa qofka markoo dhinto oo Liibiya ku dhinto, ama Soomaali ha ahaado ama Xabashi ha ahaado ama Eltariya ha ahaado, waxaa doona ha ahaado, qofka markoo dhinto inay qabtaan isbitaal ay geenayaan, way soo baarayaan, wabacdeena kelida ay kala baxaayaan. Meeshan maxaa la dhihi jira daryeel xumaa ka jirto, inkastoo meesha anaka nagu leeyahay meel dowlad aheeda oo UN haysatay. Xitaa maxaa la dhihi jira khudaarta, baastada, bariiska, wix dhan way naga iibsadaan ayaka. Mudiirka oo weynaayana ma ogo, qarsooni ay ku iibsadaan. Wax dhan anaka way naga iibsadaan, way naga gataan. Kuwii kalena Eltaryaanka iyo Xabashigana waxaa la siiyaa baasto oo biyo cad ay ku kariyaan, wax suugana ma ugu daraan. Marka alxamdulilaahi waa iga soo wada meel cadaabay aheedi. Dalkaygana inaa imaad aad iyo aad aa ugu faraxsannahay.
Dahaba Cabdisamed Maxamed. Waan ku faraxsanay maanta inaan dalkaygii hooyo imaado. Waad mahadsantahay marnay madaxweynaha iyaga naga soo saaray dhibaatadan ku jirnay iyo xabsigaan ku jirnay, annagoo aadna loo soo dhibaateeyey oo intaasoo sanno xabsi ku soo jirnay. Aad baad mahadsantay dowladdeeda Soomaaliya.
Imise ayaa joogtay dalka Liibiya?
Liibiya waxaan joogay sanad.
Sanada. Bal ka war, maxaa kugu yaab badnaa intaad joogto, tacaddi oo dhibaato ah oo lagu geystay?
Dhibaatana looma geysan jirin inta badan, laakiin askarta Liibiyaanka marmarna yara garaaca jirtay.
Ma jiraan dad asxaabtaada oo aad maqashay oo dhibaato ay ku dhaceen, tacaddi ku dhacay?
Haa, haba ina wiil iyo inan baa nala socda, midna lug ka jaban yahay, midna gacan ka jaban yahay.
Waa gartay. Marka hadda dareenkaaga waa sidee hadda? Maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dalkaygiina kusoo noqdo. Maanta waxay iga haysaa inaan ciidda cuno, biyo iska raacsiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur magaceeyo. Ana awalan waan ku faraxsanahay waddankayga inaan kusoo noqdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa dhibaato iyo saxriir ka bacdi maanta alxamdulillah waddankayga waan ku faraxsanahay inaan usoo noqdo, oo weliba xataa ilmahaygii iyo dadkaygii aan la midoobo, alxamdulilah. Waa kan hadda waddankayga aan jooga maanta, qof dhaayo mala maanta u socotaayo intee ka socotaayo ma jirto, alxamdulilah.